Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligaani waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guulo waaweyn ka soo hooyey dalalka Carabta oo guud ahaanba taageeray madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa fursado waaweyn oo madaxweynuhu uu ka dhex helay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo qudheedu cambaaraysay hadallo ka soo yeeray xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Ciro oo qaabilay amaba la kulmay xubnihii sida gaarka ula shaqeeya ee ka tirsan xukuumaddiisa. Daawadayaal, waxaan sidoo kale eegi doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaar ahaan kuwa madaxtooyada ilaaliya ama qaabilsan amniga madaxweynaha ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, Hiiraan waxaa ka bilowday guluf dagaal oo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya xaquudirirka deegaanka ee Macaawisleyda ayaa howlgallo lagu nadiifiyey khawaarijta ama kooxaha Al-Shabaab ka bilaabay ama ka wada ilaa iyo haatan gobolka Hiiraan. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa daawadayaal, Puntland waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada daraawiishta Puntland qaarkood ay u goosteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan maamulka Puntland. Daawadayaal, Turkigu miyuu qayb ka yahay safarka madaxweynaha uu ku tagay Laascaanood? Ciidamo aada u hubeysan oo loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga madaxweynaha ayaa la geynayaa magaalada Laascaanood, kuwa oo qayb ka noqonaya sugitaanka amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Gelena waa ay kulmeen, Jabuuti ayay ku kulmeen. Maxaa laga wada hadlay arrinta Soomaaliya? Maxaa laga yidhi? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii lagu soo duulay madax banaanida dalka waxa uu helayay faa'iidooyin waaweyn iyo guulo siyaasadeed oo uu ka helayay caalamka. Soomaaliya ayaana noqonaysay meel ay bulshadu caalamku usoo kala tartamaan, cid kastana ay af iyo idinba ku taageerto. Tan iyo markii Israel ay kusoo xadgudubtay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed, durbadiiba waxaa bilaabay in dalalka caalamku ay difaacaan Soomaaliya, islamarkaana ay muhiimad gaara siiyaan. Weliba dalalkii lays lahaa Israel ayay raaci doonaan ayaa kasoo horjeestay, kuwa oo taageeray madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynuhu faa'iidada koowaad ee uu ka helayaa ah in caalamku uu muhiimad gaara siiyey Soomaaliya, islamarkaana ay dowladaha waaweyn ee caalamku ku bixinayaan dhaqaalo si loo difaaco wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu faa'iido ka dhex helay in dowladda Turkiga, Masar, Azerbaijan, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ay durbadiiba bilaabeen inay taageeraan dhaqaalo iyo hub saanad ciidanba ay ku taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan midnimadoodu iyo sidoo kale wadajirkooda dhuleed. Daawadayaal, madaxweynuhu maanta guushii ugu dambeysay ayuu gaaray, iyadoo dalal waaweyn oo ay Sacuudi Carabiya ku jirto ay toos u difaaceen, islamarkaana ay sheegeen inay laga maarmaan tahay in aan la faragelinin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana xuduudo leh, Sacuudiguna uu aqoonsan yahay xuduudaha rasmiga ah ee waddankaasi uu leeyahay, islamarkaana aysan ogolaa doonin in la kala jaro, iyagoo markaasi carabka ku dhuftay in xilligaa la taagan yahay Yuhuuddu aan laga yeelaynin in waxay rabaan ay samaystaan. Waat dhanka kale markaad eegto daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku samaynayso ciidamo tayaysan, awood leh, iyagoo markaasi ku qalabeynayay hub iyo dhaqaalo ay ka heleen Turkiga, Masar iyo sidoo kale Azerbaijan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabtu waxa lagu xantaa in uu hoosta ku wato Israel, islamarkaana uu qayb ka yahay waxa qasaya Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay sii kala gogo'do dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu Imaaraadku xoog ku leeyahay gudaha Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Hadda wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba mamnuucday diyaaradaha ay leeyihiin Imaaraadka Carabta ee ciidamada qaada, sidoo kale inay mamnuucday kuwa kaargowga, kuwa oo ay ku sheegeen inay ku xadgudbeen qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kadib markii nin dalkiisa kala jarayay oo dambiile ahaa Soomaaliya la dhexmariyey, Muqdishona uu ka duulay. Dhanka kale, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayeen in ay ku biireen, ay u goosteen ciidamada daraawiishta Puntland, kuwa oo sida aan xogaha ku helayno ay aadeen dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerto. Puntland waxaa ku sugan ciidamo dowladdu ay dhaqaalo siiso, islamarkaana ay mushaaraadkoodu dhowaan u fasaxday, ciidamadaasi oo toos ugu amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay markaa daraawiishta Puntland ayaa u goostay dhanka ciidamada qalabka sida. Waxaa leeyahay marka wararkani ayaa waxa ay ku soo aadayaan maalmo ka hor xogo dowladda federaalka Soomaaliya ay xogo sheegayay in dowladdu ay qorshe ka waday ay ku xoojinayso dhismaha iyo tayeynta ciidanka qalabka sida. Dhanka kale, ilo xogwaala ayaa tilmaamaya in ciidamada ay gaareen goobo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in diiwaangelin iyo abaabul cusub lagu sameynayo. Tallaabadani ayaa qayb ka noqon karta dagaalada lagu mideynayo ciidamada kala duwan ee dalka si loo helo ciidan qaran oo mideysan. Dhinaca kale, ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u xaqiijinaya tirada faahfaahinta ciidamada la sheegay inay u goosteen dhanka ciidanka qalabka sida. Si kastaba ha ahaatee, waxaa leeyahay arrintani waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo xaalka dalka uu cakiran yahay, Puntland iyo dowladdu uu khilaaf weyn ka dhexeeya oo xoogan, islamarkaana dowladdu ay waday qorshe ay doonayso inay Puntland gudaheeda ku lahaato ciidamo military. Gobolada Waqooyi Bari, gobolka maamulka Waqooyi Bari ayaa dowladdu waxa ay ka samaysatay ciidamo military oo toos ugu amar qaata taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo mushaaraadkooda ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland in gudaheeda ciidan laga sameeyo iska daayay, ciidanka ayay diidaneed. Weliba ciidanka Gorgor oo waagii doorashooyinka ay socdeen halkaasi la geynayay ayay Puntland diidaneed. Ilaa ay haddana ciidamadii way joogaan, kuwo kula tababaro lasoo xiran waa ay joogaan halkaasi. Waxaana hadda qorshuhu uu yahay in dowladdu ay yeelato ciidan military oo meel kasta ka howlgali kara, islamarkaana awood u leh inay sugaan xuduudaha qaranka Soomaaliya. Waata daawadayaal, waxaan leeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay cid kasta oo kusoo duushay madax banaanida dalka ay awood ugu sheegan lahayd haddii ugu hadal ay diidaan. Imaaraadku Puntland ayay ku xoogan yihiin. Dowladdu waxay ka codsadeen in 10 duulimaad loo fasaxo oo lix ka mid ay ka samaynayaan Puntland, halka afarta kalena ay keenayaan Muqdisho oo ay kaga guurayaan saldhigyadii iyo sidoo kale agabkii military ee halkan u yaalay. Waata daawadayaal, dhanka kale waxa ay wararku sheegayaan madaxweynuhu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, isagoo markaasi qorsheynaya in halkaasi uu kaga qayb galo shirka golaha wasiirada oo halkaasi lagu qaban doono. Keligii ma aha, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa halkaasi tegaya, waxaana lagu wadaa in caleemasaar loogu sameeyo ninka la yidhahdo Firdhiye. Waxaa lagu xoojinayaa arrimaha la xiriira midnimada, maadaama madaxweynuhu kol hore oo uu tagi lahaa Laascaanood ay diiday Somaliland, islamarkaana Ciro uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuusan halkaasi tegin. Waata haddii aynu soo gabagabayno barnaamijkeenna, guluf dagaal oo xoogan ayaa ka bilowday Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya xaqudirirka ciidanka ee Macaawisleyda ayaa howlgallo lagu naafeeyey kooxaha Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka ayaa dagaallo culus kula jiray ururka Al-Shabaab, iyadoo iska hor imaadyo culus ay ka dhaceen deegaanada Teedaan, Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in laga guuleystay in kooxda laga durjiyo deegaanadani oo ay horey usoo galeen. Tan kale, saraakiisha ayaa sidoo kale sheegtay in ay jab ku gaarsiiyeen kooxdu dagaallo shalay ka dhacay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Maalintii Jimcaha ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab gudaha u gashay deegaanka Teedaan, inkastoo ay dib kaga saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa soo baxaya in markaani Al-Shabaab lagula dagaalami doono gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Oo bilooyinkii u dambeeyey ay xoogga soo saarayeen, iyagoo markaasi doonayay in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan Turkiga doonista uu ku doonayo inuu kusoo dego gobolka Shabeellada Dhexe. Turkigana taa beddelkeeda waxa uu wadaa in uu Soomaaliya ciidamo u tababaro aada u hubaysan, kuwa oo meel kasta ka howlgeli kara, iyadoo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay diyaaradda weyn oo Turkiga uu leeyahay, islamarkaana diyaarad military ah, ay Soomaaliya kusoo lalaabanaysay 4 maalin oo isku xigtay, islamarkaana ay keenaysay saanad military oo xoogan. Waata daawadayaal, marka aad eegto xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, qaabka dowladdu ay u howlgalayso iyo sidoo kale gulufka siyaasadeed ee dalka kusoo wajahan, kan mucaaradka ka imaanaya iyo sidoo kale kan arrimaha dibadda ka imaanayaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay ka shaqaynayaan qaab kastoo lagu xakameyn karo buuqa siyaasadeed ee hadda ay galayso dowladda. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaanu kasoo xiganay in ay qorsheynayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro in dalka muddo kororsi uu ka dhaco, waxaana mucaaradka lagu wadaa in madaxweynaha uu gogol u fidin doono marka muddada ay qabsadeen ay ka harsan tahay 2 maalmood, waxaana laga iibsinayaa wakhtigooda, iyagoo markaasi lagu madadaalinayo xaaladda dalka uu ku jiro. Dhanka kale, qorshaha waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorasho qabanin, xukunku iska sii joogo, mucaaradka la kulmo, islamarkaana uu u sheego in dalka xaalad dagaal uu ku jiro, islamarkaana aysan suuragal ahayn in xilligaa la taagan yahay dalka ay doorasho ka dhacdo, ayna keeni karto in Soomaalidu ay kusii kala tagto, looguna faa'iideysto buuqa doorashooyinka ee hadda ay galayaan. 26-kii Disembar ayay ahayd markii Israa'iil kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed, markaa oo dowladdu ay bilowday buuq ah in gebi ahaanba dalka uu xaalad halisa galay, loona baahan yahay in midnimada dalka la difaaco. Mucaaradka waxa ay shir kusoo gabagabeeyeen Garoobe, waxa ayna sheegeen in xilligaa la taagan yahay ay doorasho dhici karto, gacanna doorasho lagu qaban karo, gacanna dalka lagu difaaci karo, Xasan Sheekh Maxamuudna aan laga yeelaynin in wuxuu rabo dalkani uu ka samaysto, dalkana la wada leeyahay. Guddiga ay iska soo xuleen Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed waxa ay soo saareen in haddii madaxweynaha uu ka jawaabi waayo baaqii shirkii Kismaayo, ay madaxweynuhu ayagu qorsheynayaan inay dalka doorasho ka dhacdo, doorashada oo lagu badbaadinayo midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay dooran doonaan madaxweyne, baarlamaan, dastuurkii 2012 ay isticmaali doonaan oo dowladdu ay bedeshay. Madaxweynaha oo ka walaacsan xaaladani hadda dalka uu wajahayo, aragtida mucaaradka, ayaa waxa uu wadaa in qudhiisu uu shir isugu yeero Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana shirkiisu uu laba ajandood xambaarsan yahay. Waxa uu doonayaa madaxweynuhu kow in mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kala hadlo in midnimada dalka meel looga soo wada jeesto oo qarnimada dalka la difaaco, iyo in madaxweynuhu uu kala hadlo in arrinta la xiriirta dagaalka ay la galeen Imaaraadka, maadaama Imaaraadku ay saameyn ku leeyihiin Puntland iyo Jubbaland, halkaana ay soo dhexmari karaan. Daawadayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogoshani labadaasi ujeeda ayuu ugu gol leeyahay, waxa uuna aqbalayaa oo fulinayaa islamarkaana baaqii shirkii Kismaayo ee ahaa in uu dhigo gogol qaran oo masiirka dalka iyo doorashooyinka looga areysanayo. Tan kalena oo ah in Imaaraadku uu ku cadaadinayo in ay andhehe saaxiibada Imaaraadka uu ku cadaadinayo in isagu ay taageeraan, maadaama Muqdisho iyo Abu Dhabi ay kala dhaqaaqeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Imaaraadku xaalkoodu waa uu dhamaatay markani. Dowladdana waxa ay xiriirka u jartay Imaaraadka, waxaana ay xaaladdu maraysaa meeshii ugu adkeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay Imaaraadka u fasaxday keliya 10 duulamaad oo ay codsatay, lix ka mid ah ayaa ka degaya Puntland, halka afarta kale ay imaan doonaan Muqdisho, taa oo ka dhigan in ay banaynayaan inta badan saldhigyada ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sacuudiga ayaa si la mid ah Yemen ka saaraya Imaaraadka Soomaaliya, waxayna culays ku noqon doontaa saaxiibadii Imaaraadku, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo hadda xaalka uu ku xun yahay, islamarkaana la yaaban dagaalka culus oo uu la galay Xasan Sheekh Imaaraadka Carabta. Waata haddaba daawadayaal, diyaarad boqortooyada Sacuudiga ay leeyihiin ee lagu magacaabo Sacuudi Airlines ayaa dhowaan bilaabi doonta duulimaadyo toos ah oo isku xireeya Muqdisho iyo Riyaad. Arrintani waxaa maanta shaaca ka qaaday islamarkaana sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka noqon doonaan xoojinta isku socodka ganacsiga iyo xiriirka labada dal. Waxay u muuqataa in markaani xiriirka siyaasadeed uu isu bedelay mid ganacsi iyo isdhexgal, islamarkaana dowladdu ay qorsheynayso inay kaga faa'iidaysato Buuqani hadda ay gashay inay kusoo xareysato xubno waaweyn oo siyaasaddeeda wax ka goy kara. Safaradii uu gala jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda mirahoodii la guranaya, iyadoo dowlado waaweyn oo xitaa Hindi ay ku jirto ay taageero u fidisay qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna waxa ay ku guuleysteen in tan iyo 15 May 2022, markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si joogtaha u bixinaysay mushaaraadka ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa ka howlgala safaaradaha muddo ku dhow 4 sano, iyadoo aan jirin wax hakad ah oo ku yimaaday mushaaraadkaasi. Tani waxa ay si weyn ugu duwan tahay muddadii hore ee xukunka uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu xasuusto dib u dhacyo mushaar iyo sidoo kale deymo gaaray ilaa iyo 9 bilood, islamarkaana uu xilka kaga degay iyadoo 9 bilood mushaar laan ay yihiin shaqaalaha. Ay sidoo kale dowladdii Farmaajo samaysay system ay ciidanku mushaaraadkooda ku qaadan karaan. Daawadayaal, haddaa intaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada ah inagu xiran.